Maanta waa maalintii sagaalaad. Dadka badi inay sooman yihiinna waa laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u gaaban, aada u gaaban oo hal kelima ka kooban, laakiin aad ku liibaanaysid adduun iyo aakharaba. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahi dartiisu jeclahay meel waddanka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalintii sagaalaad, maalinta Taasuuca la dhihi jiray. Waa maalintuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam yiri waa soomi doonaa hadduu Ilaahay i gaarsiiyo. Yacni macnaheeda waa sunno waayo in la soomo. Qofkii soomo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam uu sameeyey, ahli kitaabkana wuu khilaafay. Baaraka Allah fiikum. Haddaa maanta awoodi weysa inaad soontid oo aadan soomin, berri iyo berri dambe soon insha Allah tacaala. Dadka sooman waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duco aada u gaaban oo aada u macaan oo kilmo ka kooban, si fiican u dhegeyso. Saa ogtihiin, ibni aadanka qalbigiisa waa iimaanka meeshuu ku jiro waaye. Iimaanka meeshaan uu ku jira. Qofka mu'minka afka inuu ka yiraaho, intana ka rumeeyo, camalna uu sameeya laga baahan yahay. Mid ka mid day ka maqan tahay, iimaankiis waxba kama jiro. Qamiiskan hadda igu jiro, 2 sano kadib, 3 sano kadib waxaa laga yaaba inaanan xirina laga yaaba. Why? Because wuu baaliyuuba, wuu duquuba, wuu go'go'a, sax waa tuuraysa. Iimaankana saas oo kale waaye. Iimaanka wuu duquubaa. Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahay aliimaanu layakhluqu, iimaanka wuu duquubaa sidii dharka uu u duquubo kale u duquubaa. Ee Ilaahay weydiistaa inuu Ilaahay iimaanka qalbigeena ku cusboonaysiiyo markasto. Maxaan dhahaya markaan weydiisanaya? Duco gaaban waaye: Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Markaan kugu celina: Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Ilaahayow, iimaanka ku cusboonaysii qalbigayga. Iimaankii duquubay ii cusboonaysii, mid cusub oo energy wata iga dhig. Hadduu Ilaahay iimaan kuu cusboonaysiiyo, khayrka dhanaa kuu furma. Fiiri, qofka markuu iimaankiisa fiican yahay, wax walbuu sameyna, soonka u fududaanayo, Qur-aan aqriska u fududaanayo, dacwada u fududaan, khayr dhana u fududaanayo. Marka Ilaahay weydiiso inuu iimaanka qalbiga ku cusboonaysiiyo siduu khayrka Ilaahay kuu fududeeyo. Khayrka inuu Ilaahay kuu fududaanayo waxay ku imaataa camal wanaagsan inaad samaysid. Ilaahay wuxuu leeyay: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Camalka stepta koobaad adiga qaado, natiijada Ilaahay marna kuma weydiinaya, wuxuu ku weydiinaa camalka. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum. Laakiin Ilahay natiija marna kuma weydiinayo. Ku dadaal ducadan: Allahuma jadid aliimaana fi qalbi. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum.